Ogaadeen haddii aanan la dhalan ma istareexeen, cisho qur ama haysteen Jigjiga iyaga oon joogin oo qoraal buu ku yaallaa dhibkay naga dulqaadeene. Ninkii eed ka sheegtaa kolaba ree Absame ma aha. Qaawani kolkaan ugu tagnuu qalabku soo qaatay aaladii qurmuun arlada way ka qaxayeene. Ninkii eed ka sheegtaa kolaba ree Absame ma aha. Warkiga gibir la ii haysto oy gaala ii xidhatay oo daba kolkay naga rogeen waaba la ogaaye. Ninkii eed ka sheegtaa kolaba ree Absame ma aha. Wareegaa dalkaba ii hayee laiima daayeene. Ninkii eed ka sheegtaa kolaba ree Absame ma aha.
Gabaygaa maadaa tiriyey?
Nacam, cid kale.
Sanadkee tirisa, adeer?
Intay gatoorda waagan yimid.
Haa, magacaaga muxuu ahaa?
Dayib Maxamed Cumar Axmed Yuunus Laag.
Dayib Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar. Laag Madoobe weeyaan.
Jigjigaad ku dhalatay?
Ku dhan, nacam.
Haye.
Siga gibir la haystay gaalay xitaan ku lahay, yabare oo xidhan, bartire oo xidhan, geri oo xidhan, jaarso beerladii oo xayrsiyaasana kura yar baan ahaa. Aabbahay kolkii loo baa la igu daray ragga. Waa la xidhay. Kiioo nin walba xumaa damiinka ahaa uu soo xidhay ayuu Bashiir ba Herar ka soo fuulay, in Cabdiraxmaan sayidku awow u ahaa.
Si fiican.
Wuxuu ka soo fuulay Herar. Karaate buu ku dhuftay, cidnaba lama hadale. Waan ka wada daray. Barsiirkii xumaa xabash soo darinay baa idhiyaa idin soo daayay, hooyadiin baan soo darinay oo kolkaa makilal bay ahayd. War meeshan weligood war jid waaqa anaa igu yeedha aniga. Hadhadla. Gurigun baa hayee walaalaha nasiinayeen meeshana wax ka qabanaynin. Agteeda kuma odhan karaan.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, aad baad u mahadsan.
Mareer saakmata mise Cabdillah?
Ree Cabdillah.
Ballankii inaan dhulka
Haye,
Absama, wallaahi bilaahi tallaahi inaad Absame Cabdilla u gobsan yahay.
Haye, mahadsanid adeer.
Ilaah baa inuu u gobsan yahay. Haye.
Mahadsanid.
Wakaa.
Mahadsanid adeer, mahadsanid adeer.
Inta Ugaadan jiro Soomaaliya way jiraysaa. Inta Ugaadan jiro Soomaaliya way jiraysaa. Saddex shay bay Ugaadeen ku hayeen dalka. Waxay ku hayeen xabad iyo dhaqan. Nimanka ay la degaan ee ay dalka isku hayaan dhaqan lama lahayn, kama guursan jirin, ma dhexgeli jirin.